Tahay meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysanayno Sheekh Xasan Dooye, oo asagoo culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool ka tirsan, isla mar ahaantaasna kasoo horjeeda in loo codeeyo labada musharax ee markaa ku tartamaysa jagada madaxweynenimo, haddii ahaan lahayd Kamala Harris iyo weliba Donald Trump. Waxa uu ka mid yahay culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxgaradka, isla mar ahaantaasna arrimaha Soomaalida iyo Muslimiinta muddo dheer u ololeynayay. Go'aankiisa ku saabsan in aan labadooda midna loo codaynin ma ahan mid haatan bilowday, ilaa iyo bishii Oktoobar ayuu soo waday ee sanadkii hore. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waktigiisa qaaliga in aynu noo ogolaaday. Sheikh, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhow walaal Cabdixafiid, adiga iyo TV-gaagana waa salaamaya iyo dhammaan daawadayaasha. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan iyo waraysigan.
Waa maxay fikirkaa ka aaminsan tahay inaan labadooda loo codaynin? Muxuu gundhigu yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Fikirka ah sida aad xustay in aan loo codayn Kamala Harris iyo Donald Trump, fikir keligay aan qabo ma aha, waa fikir Muslimiinta Maraykanka intooda badan ay qabaan. Waa fikir soo bilowday sanadkii hore November, markii aan xisbiga Dimuqraadiga ee White Houseka ka taliya, gaar ahaan Madaxweyne Biden iyo Harris laftigeedaba, aan xiriir la sameynay, Muslimiintuna isku dayeen inay la hadlaan, ayna la hadleen oo Muslimiinta qaar ka mida la fadhiisteen, ay ka codsadeen xabad joojin iyo mucaawanada in la fasaxo. Markii Muslimiinta qaarkood isku dayeen DNC-gii Denver oo Dimuqraadiga shirkoodii weynaa ee ka dhacaya ee Kamala Harris lagu caleemasaarayay inay noqoto candidateka xisbiga Dimuqraadiga, Muslimiinta inay codsadeen, gaar ahaan Falastiiniyiinta, inay ka hadlaan oo ay gudbiyaan cabashadooda iyo dhibaatada gaadhay oo loo diiday. Markii Gaza iyo Falastiin ay fariin noo soo direen, oo fariintaas oo ah iyaga oo Yurub iyo Maraykan iyo dowladda Israa'iil oo labadaas taageero ka helaysa isu bahaysteen oo ayna adkaysteen oo aysan isdhiibin, intaas oo fariin markaan helnay, waxaan go'aansanay annagoo Maraykana oo cod leh, oo codka iyaguna uu muhiim ka yahay doorashadan, taxpayers oo cashuur bixina, inaan ku garab istaagno codkayaga bini'aadanimada, inaan codkayga ku garab istaagno in aan munkarkaas reebno sida shareecaduna furaysa intaan awoodno. Ma qabo marka in Kamala Harris loo codeeyo, maxaa yeelay xisbiga Dimuqraadiga dad u codeeya ayaan ahayn haddaan nahay Muslimiinta Maraykanka. Garabkayagay ka baxeen, codkayagiina midaan qiimo lahayn bay ka dhigeen. Markaan dhawaaqnay oon la kulannay oo isku dayn inaan la hadalana, waxba kama soo qaadin. Waxaana lagu baabiinayaa dhaqaalaha iyo hubka Maraykanka ayaa lagu baabiinaya reer Falastiin iyo gaar ahaan Gaza. Xisbigaasi maadaama uu noqday xisbi xasuuqa iyo genocideka Gaza qayb ka ah, waxaan go'aansanay inaan qaadacno anaa u codayn. Trump iyo Republicaanku dad xiriir nala leh ma aysa ahayn, dad Muslimiin badan u codeeyaana ma ahayn. Walowba laga yaaba hadda inay wax iska bedesho oo Trump uu Muslimiin Michigan kula kulmay, sidaad og tahay, nin la qiyaasi karana uusan ahayn. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ka yeelayna waa arkaynaa, laakiin Trump maadaama uu ahaa nin nacaybkiisa iyo Islamophobiyadiisa Soomaalida iyo Maraykanka Muslimiintaba u muujiyey, dee xisbi aan xiriir la leenahay iyo candidate aan hore u doorana ma ahayn. Xisaabtan aan la xisaabtamayna ciddii aan dooranay oo ah qofka aad dooratay inaa xisaabtan xaq ula leedahay. Sidaa daraaddeed ayaan go'aansanay inaana labada midna ugu codayn.
Waa maxay waxaad ku eedeynaysaan xisbiga hadda talada haya, Democrat?
Waxaan ku eedeynaynaa genocideka iyo xasuuqa ay qeybta ka yihiin ee loo geystay dadka maatada ee reer Falastiin. Waxaan ku eedeynaynaa annagoo xisbiga Dimuqraadiga u ah dad u codeeya, doorashooyinkoodii ka qayb qaadan jiray, u ololeeya, inay maqli waayeen dhawaaqa iyagii ahaa xabad joojin iyo humanitarianka ama mucaawanada dadka ha loo fasaxo. Waxaan rabnaa inaan tusno in Gaza ay ka mid tahay arrimaha ballotka sanadkan ku jira, aysan ahayn labada xisbiga Dimuqraadiga ajandihiisa khaarijiga ah iyo kiisa gudaha keliya inaysan ahayn, laakiin annagu inaan nahay dad siyaasadda Maraykanka iyo awoodaha ishardinaya qaybka inaan nahay.
Waa maxay muhiimadda Gaza adiga iyo dadka kale ay u leedahay ku saabsan in markaa inaad codkiina inaan midna siinin oo aad beerdaraysaan?
Arrintaas waxa weeye, dalka Maraykanka saan ognahay waa dal dad muhaajiriin ay yimaadeen, dadka caddaanka joogana Yurub bay ka yimaadeen, waxayna la soo carareen diintoodii iyo xorriyatul qowl. Arrintaasoo asaasi iyo fundamental u ah dalkan Maraykanka iyo constitutionkiisa, oo xorriyatul qowl iyo xorriyat diin, freedom of speech iyo freedom of religion. Arrimahaas ayaa kasoo horjeedaan xisbiga Dimuqraadiga wax hadda uu sameynayo, waxayna taageerayaan dowladda Israa'iil si indhala-aana, waxayna baabiinayaan Dad aan isku diinnahay oo muslimiina oo haddana caruura oo maataa oo aan isku awood ahayn oon iska dhicin karinin. Sidaa daraaddeed, maadaama dadka Maraykanku ay yihiin dad codna haysta, taxpayers ah, awood ayaan leenahay. Awoodda iyada ayaan isticmaalaynaa oo ah waajibaadkana saaran, oo ah inaan codayno, aana u codayno ajendaha aan doonayno ama qofka aan doonayno. Siyaasadda Maraykanku waa ka duwan tahay siyaasadaha kale ee waddamada aan naqaano, maxaa yeelay codku wuxuu u kala baxaa cod popular vote la yiraahdo oo ah si guud in loo tiriyo, iyo electoral vote oo ah state kasta codka loo jaangooyey iyo musharaxiinta tartamaysa codka ay ka helaan inay madaxweyne ku noqonayaan. Ilaahay mahaddii, muslimiinta Ilahay wuxuu dejiyey meelo istaraatiijiya. Toddobada gobol ee laisku haysto awood weyn ayay ku leeyihiin, waxayna sabab u noqon karaan xisbiga Dimuqraadiga ah arrimaha aan ku eedeeyay daraaddood inay talada dalka inay qabtaan inay waayaan. Arrintaasina waa arrin guul u ah dadka muslimiinta ah ee Maraykanka ee fikirkan qaba, waana arrin guul u ah ardayda jaamacadaha ee mudaharaadayey, waa arrin guul ah dad tiro badan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo dagaal kasoo horjeeda iyo qof kasta oo bini aadan oo adduunka ku nool. Ugu dambeynna waxay guul u tahay reer Gaza iyo reer Falastiin inaysan keligood ahayn.
Waayahay, waxaa jira, sidaanu la socono, dad muslimiina oo Donald Trump laftigiisa u durbaantimayey oo Soomaali ay ka mid tahay, annagoo ku ixtiraamayna fikirkooda, qof walba cidduu doono u codayn karaa, iyo Kamala Harris ba u codaynaya. Maxaad adigu kaga duwan tahay kuwa?
Arrintaasi haddii wax tusinaysa, waxay tusinaysaa xisbiga Dimuqraadiga leadership xumadiisa, leadershipka iyo strategic planning iyo thinking markaa waxaysmo. Dadka Donald Trump taageeraya waxay taageersanaayeen xisbiga Dimuqraadiga. Kuwa independentiga taageeraya oo macnaha Jill Stein ama xisbiga Green Partyga waxay taageerayeen Dimuqraadiga. Qaar badan oo aan codaynaynin marka lasoo gaaro kursiga madaxweynaha waxay taageersanaa xisbiga Dimuqraadiga. Arrintaas waxay kutusinaysaa failureka iyo leadershipka ku dhacay xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan markay timaado siyaasadda arrimaha dibadda oon ahayn mid weligeedba caafimaad qabtay, siyaasad weligeedba jiran oo dhinac ka raran bay ahayd. Anugu marka waxaan kaga duwanahay Donald Trump waa nin muslimiinta Maraykanka aan qarsan nacaybkooda, waa nin aan la qiyaasi karinin, waa nin ay ka suurowdo runtii shar iyo khayr labaduba, oo dagaalka inuu joojiyana waa dhici kartaa, inuu uga sii darana waa dhici kartaa. Anugu marka ka mid ma ihi dadka Donald Trump iyo xisbigaas inta la fadhiistay ballanta la galay, maadaama aan ka mid ahay qiyaadada iyo hoggaanka dadka muslimiinta ah, nin macnaha taladiisa la boodi karana ma ihi. Laakiin arrintan waa arrin siyaasada, waa arrin ijtihaadiya, waa arrin lagu kala fikir duwan yahay. Anuu cidna ma cambaaraynayo, cidna fikirkeeda kuma eedeynayo, laakiin waxaan qabaa muslimiinta Maraykanku waxbay ka baran doonaan doorashadan, wayna isu iman doonaan, si strategic oo weyn bayna uga tashan doonaan meesha marka dambe ay u dhaqaaqi doonaan iyo waxa ay ku goostaan codkooda doorashadan hadda. Laakiin waxaa muhiima inaan soo baxno oo aan codayno oo aan ka codayno dadka genocideka iyo xasuuqa Falastiin gacanta kula jirto, dhiig gacmaha kula jira, iyo in aynaan sidoo kale u codaynin dadkii shalay caasimadda, maxaan ku rahdaa, Israa'iil u raray Qudus iyo Jerusalem, hadallo nacayb ah oo muslimiinta iyo Soomaalidana ay hore uga soo yeeri jireen, iyadana inaanaan u codaynin xilligan hadda ah. Laakiin mustaqbalku waxa uu noo hayo ama noo howlgaraynayo waa sugaynaa. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun." Camal qabta oo shaqeeya, Ilaahay iyo nabigiisa iyo mu'miniintuba intuu markhaati bay ka noqonaya. Annaga inaan shaqayno ayaana la faray. Waxaa shaqooyinka keenana waxaa ka mid ah dadka muslimiinta camalkaa qabanaysa camal saxan ma yahay. Gaza in la garab istaago, in loo heeliyo, diinta Islaamkuna waa qabtaan, qawaaniinta dowligana waa qabaan, sharciga Maraykankuna waa qabaan, midda insaanigana waa qabaan, caqliga caafimaadka qabana waa qabaa, layskumana khilaafsano. In dadkii genocideka geystay oo xasuuqay laga hor yimaado, inta aan soo sheegay oo dhan ayaa qaba. Waxaan qabaa marka inaan shaqeyno, natiijadana waxay soo baxaysaa saacado kooban oo aan qiyaasayo inay ka yar tahay 48 saac. Waxaana rajaynayaa in genocideka uu guul daraysto iyo xasuuqiyo ciddii taageersan, dadka pro-lifeka iyo humanitarianka iyo in bini aadamku noolaado oo Ilaahay uu leeyahay "Walaqad karamnaa bani aadam." Ilaahay nafta bini aadamka uu sharfay, lama oran muslim, lama oran mu'min, bini aadan oo dhan baa Ilaahay naftiisa karaameeyey. Nafta bini aadamkana lama qaadi karo, si xaqdarraan laguma qaadi karo. Marka Gaza sidaa aa eri fariin bay didhay, annaguna fariin baan diraynaa haddaan nahay dadka muslimiinta ee Maraykanka. Codkayagu value ayuu leeyahay, codkayagu qiimuu leeyahay, codkayaga annagaa haysana, annagaa iskale. Meeshaan rabaana codkayga ugu codeynaya. Waxaana ka codeynaya Kamala Harris iyo Donald Trump, waxaana u codeynayaa xisbiga Independentga iyo Jill Stein si Aan u tuso inaan codka anigu leeyahay.
Waay, Sheekh Xasan, waxaan ognahay xisbiga Greenka inay soo baxaan aan rajo laga qabinin. Haddii aad u codaysid, codkaaga muusan beerdaroobinin oo cod khasaaray uusan ahayn?
May, ma beerdaroobin. Xisbiga Republicaanku 1850 iyo xoogaaga wuxuu ahaa xisbi sida Green Partyga independent ah, wax nufuudana dowladda dalka Maraykanka ku lahayn. Maantana waa ujeedaa, ma ahayn xisbiga ra'iisiga, ma ahayn. Axsaabtu way isbedeshaa, taas waa mustaqbalka, laakiin waxay tusinaysaa inaan codkayga anigu leeyahay, aan shalayna siiyey Biden iyo Harris, maantana aan cid kala siin karo, oo ah shalay codkii aan ku siiyey si qaldan baad u isticmaashay, xasuuq baad ku geysatay, walaalahay baad ku dishay, maanta codkayga ku siin mayo. Looma siinayo codka xisbiga independentga inay guuleystaan oo Maraykan madax ka noqdaan, laakiin waxaa ku jirta ballotka "vote against the genocide", yacni inaan u codeeyo anoo kasoo horjeeda genocideka iyo xasuuqa reer Falastiin. Arrintaas ayaan anigu u codeynayaa. Siyaasadda Maraykanka muddo dheer ayaan ka warqabnay, dadkana ku dhiirigelinayn inay codeeyaan. Waxaa jirta marar fara badan oo ballot issue uu ku jiro, ama arrimo waxbarasho ama arrimo dhaqaale ama arrimo siyaasadeed uu ku jiro ballotka, macnaheedu ay tahay dee ciddii fulinaysa, of course. Marka anugu Qazaan u codeynayaa, genocidekii xasuuqa lagu hayo ciddii u geysatay inay kursiga weydo.
Waayahay, waxaan rabaa laba su-aalood keliya u kala dhiman gabagabadii aan ku suganayna. Waqtiga qaaliga ay saad u mashquulsantahay waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan maqlaynaa warar hoose oo soo baxaya oo odhanaya uncommitted voterskii waa kala jabeen oo waa la kala qaybsado, waa la kala laaluushay. Maxaa kala socota arrintaa? Ma kala go'deen?
Uncommitted votekii waa sax, dad fara badan oo muslimiin iyo keyrkooda aada u codeeyey, laakiin siyaasadda Maraykanka ee xilligan shaki ma leh in dadka muslimiinta ahi qaarkood, gaar ahaan Soomaalida waxaa idhaahdee, inuu jiro kala fikir duwanaan, laakiin majorityga muslimiinta, gaar ahaan gobollada laisku haysto, hadda Minnesota kale waa gobol dimuqraadi ah oo blue ah, mar walba iyagaa helaya say ahaan jirtay. Wax weyn hadda culays la iska saari mayo. Waxaan u marinayaa Trump inuu hal mar yimid, laakiin Michigan oo kale labadooduba afar shan goor bay ku noqdeen. Haddii marka Trump cida aaday, saan sheegay, dimuqraadiga rajaxumada iyo inay ka tageen oo ay abandon ku sameeyeen daraaddeed, dimuqraadigu dadkii taageerayay bay u baxeen. Haddii Green Partyga cida aadana sidoo kaleeto, mar walba cidda khaasirka ah oo wax weynaysa, loserska, oo xisbiga dimuqraadiga. Marka in lagu kala fikir duwan yahay way jirtaa, oo malihi muslimiinta oo dhan fikirkooda hal meel buu ku aruursan yahay, laakiin majorityga muslimiintu dadka damiir kale, Soomaalida majoritygooda, muslimiinta majoritygooda, dad tiro badan uma codeynayaan dadka baby killerska ah oo caruurta googooya oo caruurta baabiinaya oo bamka la dhacaya, xasuuqaas uma codeynaya.
Laakiin
Anuu intaan arkay Soomaali tiro badan baan arkay oo dhalinyaro leh oo dumar leh oo waayeel leh oo maalin walba aan la hadla oo maalin walba ila hadla. Waxay uma codeynayaan maaragtay dadka xasuuqa geystay ee genocide ka geystay. Sanadkan waxay go'aansadeen codkooda inay u codeeyaan against the genocide, dad fara badan oo Soomaaliya.
Yaan is leedahay labada tartamaya uu guuleysanaya haddaad saadaalisid?
Horta aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Su-aashaas hadda ka horna waa la weydiiyey, haddana weli meesheedii baan taaganahay. Haddii America ay diyaar u tahay haweeney ama ruux dumar inuu xil qabto, hadda sanadkaana soo baxaysa Kamala Harris, ninka la tartamaya dhinac walba iyada u qalanta kursiga, xagga aqoonta, xagga recordka, xagga inay vice president tahay, inay senator ahayd, hadday dumar ya.
Sheekh Xasan, ma dhihi karaa hoostaad kala jirtaa Kamala Harris iyo Biden marka?
Haddii Maraykanku uu diyaar u yahay inay haween xil qabato, dadka Maraykanku Kamala Harris bay dooranaya, iyadaa madaxweyne noqonaysa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Maraykanku ma gaarin in qofka ugu horreeyey ee dumara inuu xil qabto. Anigu waxaan u malaynayaa sababab dhinaca dhaqaalaha iyo inflationka, dhinaca dadka Maraykanka oo aan isleeyahay weli kama dhammaanin waxay aaminsanaayeen oo ah dumarka inaan xilkaas loo dhiibinin, in uu Donald Trump guuleysan doono. Aniga predictionkaygu waa sidaa, inuu isagu dalka uu xilligan ku guuleysan doonaa laga yaabaa, laakiin waa arrin opinion oo ra'yigayga, saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa.
Sheekh, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijkiis daba jooga ayaa ka samayn doonaa. Barnaamijkan uma suurtageli lahayn Ilaahay ka sukow Sheekh Xasan oo waqtigiisa qaaligaa noo huray iyo weliba TV-ga Xogmaal oo qeyb weyn ka ahaa iyo Deeq Darajo, wariyaha rugcadaaga. Intaanu kala kulmi doono iyo farsamadaba, waa mahadsan.